Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Aad waxaynu ugu shukriyaynaa, Ilaahay ugu mahad celinaynaa hawshii aynu soo wadnay iyo maxay wixii muxuu ahaa arrinkii aynu u fadhinay in Ilaahay meel wacan inoogu dhammeeyey ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxa mahad gaaraanu celinaynaa haddaanu nahay shirgudoonka labada dhinac ee hawshaa maxay sida gaarka annagoo egman oo dee salaadiintii guud iyo salaadiintii ah oo iyagu mar walba ay egma maxaydaanu egmanahay, haddana sida gaarkaa wixii aanu arrinkii aanu soo gorfaynay waxa ay tala nala noqotay qaatay sida quruxda badanna u soo dhoweeyey ee qalbiga iyo maamuuska waa sare ka muuqda. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha dowladda iyo wasiirada iyo dadka kalena dhammaantiinna iyo xildhibaanadaba oo idin mahad celinayna. Waxaan intaa ku daraya waa goor dambe, hawshii meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuun baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo hadhay. Shirka dambe aanu idinku baaqnay ee muddaynay, waxaa ku talagalkayagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaadhataan arrinta wixii yaree hadhay dhammaystirkeedaanu ugu talagalnay, in laysu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yara nasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaanu maaragtay idinku qabannay. Guul baanu ka filaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa shirka waayeelka iyo waxgaradka aa u soo xulaysaan 14 xubnood weeye, waa 7 iyo 7. Waxaanu idinka filaynaa ragga marka la xulayo siyaabo badan baa loo eegaa isagoo nina ceeb lahayn. Maxay yahay guddi qabanqaabo oo miisaan leh oo shirkaa iyo hawsheeda inoo soo dhammaystirtana inoo soo xula, inoo soo xula haddii Alla ka dhigo. Waxaanaynu doonaynaa birito insha Allahu tacaala halkaa waxaan doonayaa wasiirada waxoogaa galabtaanu isu iman doonnaa, laakiin runtii waxaan doonayaa horta hawshan inta ka dhimanee yar inaanu birito la dhammeeyo, oo ah in maxay guddida qabanqaabada aa caawa soo xushaan, aad soo xushaan guddida qabanqaabada, berridee noo keentaan liiskooda, dabadeedna aanu idinku ducayno oo aynu xilka halkaa ku ogaano inay hawshaa raggaasu inoo soo wadayaan muddada aynu sheegnay.
Allahu akbar.
Waxaa kaloonu doonaynaa waxa weeye intaan xagga hawdka loo bixin 42kii iyo dhammaanba maxaa waayeelkii waxgaradka kalena iyaguna inay goobjoog ka noqdaan oo dardaaran inoo noqoto. Dee raggu waa daalado, waa la kala maaragtay, laakiin dhulkii in loo baxaa waa daruuri. Laakiin wasiirada waxaan leeyahay qodobkaa haddaanu shirgudoonkii nahay ama salaadiintii guud, waxaanu doonaynaa inaynu birito halkaa ku khatinno maxay ahayday barnaamijkaa oo aynu 12-ka xubnoo 14kiina halkaa ku sharciyeyno. Wixii dadka intii wax lagaga tegayay ee 42-ka xubnood ee idinla shaqaynaysana insha Allahu tacala halkaa birito iyaguna aynu maaragtay inoogu yimaadaan. Sidaasaanu yaanu maaragtay idiin soo jeedinaynaa. Ilaahayna nabadaa iyo maxay aynoo adkeeyo. Ilaahay quluubta ha inoo hagaajiyo. Ilaahay maxay jidkaa toosan aakhiriya adduunku hayna garasiiyo. Sidii suldaanku sheegaya ama dadkoo dhan bilo khayr laynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bilaha khayr kale in Ilaahay maxay ajarkiisayna siiyo. Ilaahay inuu ajarkiisayna siiyo. Ilaahay ajarkiisayna siiyo. Dardaaran waxaan leeyahay ducadaa kadib waxaan leeyahay oo dardaarana oo dardaraana in badan baa laydin yidhi, annana waynu leenahay haddaanu salaadiintii guud nahaye waxaa ahaan jirteen noqda, waxaa ahaan jirteen dadka wax waa dhex maraan, laakiin waxaa ahaan jirteen dib ugu noqda. Waxaa hadhay dhammaystira. Sidaa iyo walaaltinimaanu idinku ognahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna tawfiiq iyo tawfiiq inoo gajiyo. Wasalaamu calaykum. Shirkuna waa inoo xidhan.